Maxay tahay waxa adiga aad danta u aragto ee xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo sida oo kale shirguddoonka gobolka Awdal ka soo jeeda iyagu danta u arkeen 20%-kan ay leeyihiin annagu sidii dumarka yaana la odhan kootaha la siiyo, waxa adiga aad danta u aragtay maxay?
Qodobkaasi macnuhu samaynaya 10-ka sane soo socda siyaasadda cidda kusoo baxaasuu go'aaminaya. Waxaa muuqataa inay dee xildhibaano badan aanay aragtida lahayn oo laga yaabo dee inay waxyaabo kala dhaafsadeen.
Maxaad uga jeedaa waxyaabo kala dhaafsadeen?
Haddii guurtida tahay iyo hadday wakiilada tahayba, xisbiyada mucaaridkuna ay dee aada uga shaqaysanayeen. Haddii markaa xukuumaddu dee iyadu arrinta ay ka gaabisay, waxaan u arkaa wixii qodobo siyaasiya ka soo baxayna dee inay dhamaystirkooda madaxweynaha uu saxeexo.
Okay xildhibaan, waxaa hadalkaagu ma u muuqataa in aad leedahay xisbiga Kulmiyeen ka soo baxay iyo xukuumadduba waa lagaga shaqo badnaaday golaha oo way dhayalsatay?
Dee runtii qodobada siyaasiga ah ee ay tahay ama madaxweyne ama xukuumad iyada lafteedu waxay u baahan tahay shaqo. Marka Yaasiro, hawshaasi dee dabcan arrintaasi qaabkii ay daneynayeen xisbiyada, xisbiga mucaaridka Wadani iyo ururka Kah, ayaa qodobka 20%-ka ee ururada iyo xisbiyada ay kusoo baxayaan uu kaga gudbay.
Maalintii shalay ahayd ayaa golaha wakiilada Somaliland waxaa la hor keenay xeerka doorashooyinka iyo sidoo oo kale xeerka ururada iyo axsaabta qaranka. Badi xildhibaanada aqlabiyadda ee golahaasi waxay ansixiyeen xeerkaasi. Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanadii xeerkaas aan u codeyn ee kasoo horjeestay ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, bal shalay ujeedka iyo asbaabaha xeerkaa uga hortimi ee aad codadkii ugu badnaa ee aqlabiyaddaad kasoo horjeestay maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay saxafi Yaasir Axmed Cabdilaahi iyo telefishinka MMTV. Soomaalida waxaa tidhahdaa maan rag waa mudacayaafogu, dadku isku fikir maaha. Anigu dee xeerka waan ka codeeyey. Sababtaan ugu codeeyey waxaan diidanaa qodobka 20%-ka ah ee doorashada ururada marka la qabto xagga gobolada oo aan isku cod ahayn doorashadii dowladaha hoose, maadaama ay runtii dee hore aynu qabanay oo aan waqtigan jirin. Marka heshiiska guud ee lagu heshiiyena uu ahaa doorasho toos ah. Marka madaxweynaha iyo doorashada madaxtooyada, dee madaxweynaha soo baxaa wuxuu noqdaa saddexda xisbi marka codkooda la tiriyo haldheeri ama musharaxa ugu codka badan leh ama xisbiga ugu codka badan leh. Sidaas lamida waxaan aaminsanahay ama aaminsanaa in saddexda urur ama tartamayaasha u tartamaya xisbiye qaran, saddexda xisbi ee ugu codka badan leh inay usoo gudbaan runtii doorashadaasi. Marka anu horta qodobkaasaan dee diidanaayo aan uga codeeyey. Arrinta labaad een doonaya iyadana inaan iftiimiyo dee waxa weeye arrintaasi golayaashii golihii guurtida runtii dee nuxurku wuxuu ahaa saddex qodob. Marka ka 20%-ka ah baa ugu muhiimsanaa. Anigu haldheeri baan la jeclaa. Marka codkayga inaan ku kordhiyo wixii aan u arko ururo badan oo ururada siyaasadeed ee kale ee tobankayna aqlabiyadoodu, Yaasirow, waxay danaynayeen oo runtii marka loo eego rayo caamkooda iyo cadaaladaba sidaan u arko dee inay maaragtay arrinta haldheerida ama xisbiga codkiisu badan yahay, maadaama runtii aynu ku tartamano siyaasad platformka iyo runtii dee garoonka siyaasadeedna saddexdii xisbi hore iyo tobanka urure markii ururada waqtigoodii la gaadhay la furay procedurekii iyo habraaci iyo tartankii lasoo dhamaystiray intii kusoo baxday guddida doorashada. Marka nuxurka hadalkayga haddii aan kusoo dhawaado, dee runtii qodobada siyaasiga waa lagu kala aragti duwan yahay had iyo jeer. Saaxiibadii naga soo horjeedayna runtii dee waxay intan dambe ka shaqaynayeen inay iyaduna qodobka haldheerida ah. Marka labadii gole wuxuu kaga gudbay 55 in ka badan. Marka taas waxay keenaysaa runtii inaanu madaxweyne golayaasha kusoo celin karin. Wixii qodobo dastuurka ka hor imanaya dee uu madaxweynuhu haddii jiri lahayd uu u arkana maxkamadda dastuuriga ah wuu gudbiyaa. Laakiin waxaan u arkaa un dee arrimahaas inay qodobo siyaasi ahaayeen ama 20% ha noqoto ururo iyo maaragtay siyaasadeed iyaguna danaynayay baa jira, ururo siyaasadeed oo danaynayay 20%-ka. Aqlabiyadda ururada iyo maaragtay siyaasadda guudna waxay danaynaysa haldheerida. Marka aniguna taasuma ka mid ahaa aragtideeda siyaasadeed iyo codkaygana taasaan ku kordhiyey. Mar haddii runtii labadii dee golona ay kaga gudubtay intaa in ka badan, qodobada siyaasigii marka hore shaqo u baahan yihiin. Marka runtii dee halkan waxaan uga soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xeerarkaasi saxeexo, maadaama aqlabiyad iyo 55 wax ka badan ay kaga baxeen golayaasha. Muran intaa ka badanna runtii dee waddankan iyo dalkan dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisu ay curdinka tahay ee ay runtii meel wanaagsanna marayso, doorashooyinkeena noo qabsamaan. Waxaan rajeynaya inuu madaxweynuhuna saxiixi doono. Wixii siyaasada ah markaa hore ay golayaasha ku jiraan ayay shaqo u baahan yihiin.
Laakiin shaqadaasi dee waxaan filayaa inaan ama xukuumad ha noqoto ama xisbi daba socda midna aanu jirin, arrintaasi ay inta badan haddii guurtida tahay iyo haddii wakiilada tahayba xisbiyada mucaaridkuna ay dee aada uga shaqaysanayeen. Haddii markaa xukuumaddu dee iyadoo arrinta ay ka gaabisay, waxaan u arkaa wixii qodobo siyaasiya ka soo baxayna dee inay dhamaystirkooda madaxweynaha uu saxeexo, doorashadiina aynu diyaar garowno. Dalkanina wuxuu ku iibsamaya doorasho. Markastoo Somaliland doorasho qabsatana, saaxiibada Somaliland iyo dad kasta oo la dhacsan nidaamka dowladnimada Somaliland iyo nidaamka doorashooyinka qabsanano iyo xanaqaadka dowladnimada Somaliland wuxuu ku iibsamayaa doorashooyinka inoo qabsooma. Marka doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada iyo xisaabta aynu ugu tartamanay ayaan rajeynayaa sanadka dhammaadkiisa. Arrinta labaad ee jirtaan waxa weeye dee mar kasta oo doorashooyinkaasi ay dib inooga dhacaan, runtii ganacsigii iyo furfurnaantii iyo maalgelintii iyo dhaqaalihii wuu istaagayaa. Dadka xoogsatada ah iyo dadka muruqmaalkaana waxay runtii noloshooda ku xidhan tahay inay ka dhex faa'iidaan shaqooyinka socda ee qofka markaa dhaqaalaha haystay maalgelin samaynaya iyo adeega loo qabanayo iyo runtii lacagta ka baxaysa inta u dhaxaysa ayay noloshooda ku xidhan tahay, macaashkooda ku xidhan yahay, nolol maalmeedkeeda ka helaan. Marka haddii doorashooyinkaasi runtii dee naga jiitamaan, dadkeenni bay saameynaysaa, dadkii muruqmaalka bay saameynaysaa, dadkii danyartii bay saameynaysaa. Waxaan rajeynayaa hawshaasi inay naga soo gabagabowdo, madaxweynuhuna sidaa ku saxeexo, labadii golana saasay kaga soo gudubtay. Marka runtii dee aniga waxa weeye qodobkayga iyo taladayda iyo tilmaantayda iyo codsigayguba insha Allah inaan waxa weeye halkan uga gudbiyo madaxweynaha oo aan leenahay insha Allah dhamaystirkeedana, maadaama haykalkeena dowladnimo iyo geedi socodka xeerarkeenu labada golay ka gudbaan madaxweynaha ku dambeeyaan, maadaama yahay markaa hogaamiyihii qaranka, xeer iyo waxa weeye dastuurkuna waxbuu ka odhanayaa. Dastuurkuna wuxuu leeyahay haddii laba meeloodow saddex meelood laba meelood in ka badan ay golayaasha isku soo raacaan, sidaasuu ku dhaqangalaya. Marka qodobadaasina qodobo siyaasi ahaayeen, hawshaasina way dhammaatay. Dee 20% kale ciddii danaynaysayna saasay xeerarka ay ku soo baxeen. Halleeradii ciddii danaynaysayna runtii dee shaqo iyo tacab bay u baahnayd, hadday ururo tahay iyo hadday cid kalaba tahay. Laakiin anu xildhibaan qaran baan ahay, codkaygii waxaan ku kordhiyey inaan dee danaynayey arrintaasi halleerida.
Okay xildhibaan, waxaa hadalkaagu ma u muuqataa in aad leedahay xisbiga Kulmiyeen ka soo baxay iyo xukuumadduba waa lagaga shaqo badnaaday golaha oo way dhayalsatay arrintan?
Dee runtii qodobada siyaasiga ah ee ay tahay ama madaxweyne ama xukuumad, iyada lafteedu waxay u baahan tahay shaqo. Marka Yaasiro, hawshaasi dee dabcan arrintaasi qaabkii ay danaynayeen xisbiyada, xisbiga mucaaradka Wadani iyo ururka Kah ayaa qodobka 20%-ka ee ururada iyo xisbiyada ay kusoo baxayaan uu kaga gudbay. Anuu laakiin de wuxuu baan u arkayey in ururada kalena fursad la siiyo, cadaaladdu halkay ka dhowdahay. Marka ugu dambeyntiina anu waxaan leeyahay dee mar haddii qaabkii dastuurku sheegayay inaan lagu soo celin karin golayaasha, inay dee insha Allah madaxweynuhu saa ku dhamaystiri doono.
Okay, ugu dambeyntii xildhibaan, maxay tahay waxa adiga aad danta u aragto ee xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo sida oo kale shirguddoonka gobolka Awdal ka soo jeeda iyagu danta u arkeen 20%-kan ay leeyihiin annagu sidii dumarka yaana la odhan kootaha la siiyo, waxa adiga aad danta u aragtay maxay tahay?
Wallahi anu Awdaloo keliya horta kamaan hadlayin, ururada siyaasadda iyo aqlabiyadoodan ka hadlay. Ururka Hilaac oo ka soo jeeda gudoomiyaha hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatarna gobolkaasi ka soo jeeda. Marka dadka guudeen isleeyahay dee cadaaladda ha ku dhawaato, go'aamadoodana dee aad runtii dee sidaad miidiyaha kala socotay bay ka mid yihiin. Marka dadka reer Awdal waxay ka mid ahaa had iyo jeer waxay odhan jireen beesha dhexe ayaa xisbiyadii siyaasadda ku keliyeysatay. Marka ururadan aynu 10kii sanaba furanaa Somaliland oo dhan fursad bay siinayaan. 13 urur baa ku soo baxay. Marka dee ururkaa Hilaac uu ka soo jeedaa, gudoomiyaha hogaaminayey Axmed Ismaaciil Samatar gobolka Awdal, fursad buu markaa arrintii dee dastuurka iyo maaragtay u damaanad qaaday ka qaybgalka siyaasadda. Marka waxaan u arkayey dee xildhibaanada reer Awdalna inay siyaasadda dadkooda iyo tamatalaadooda runtii inay qaadi karaan. Shalay 13 bay ku leeyihiin reer Awdal, markaa xubin baa ka maqnayd, 12 baa joogay. Sideed xubnoodoo ka midii 20% ama 20%-ka u codeeyeen, dhinacii kale u codeeyeen. Afar xubnoodna saddex xubnood baa u codeeyey, xubno way ka aamustay. Marka waxa weeye boqolkiiba saddex meeloodoo laba meelood aragtidaa way ka soo horjeesteen. Marka dee qofkuna inuu aragtida dadkiisa iibiyo, siyaasadda qodobkaasi macnuhu samaynaya 10ka sane soo socda siyaasadda cidda kusoo baxaasuu go'aaminaya. Marka berri haddii saddex nin oo beesha dhexe ay kusoo baxaan, Dee aragtidii xildhibaanadaasi may iibin xildhibaanada deegaankooda. Marka anigu taasoo keliya dee kumaan hadlayn, ururo badan oo Horseed ka mid tahay baa danaynayay, laakiin anigu qaabka cadaaladeed u arkayo Ogaal baa ka mid a. Marka aqlabiyadda iyo sida cadaaladdu ay ku dhowdahay iyo waxyaabaha dee la rabo uun baan anigu dee ugu codeeyey oo aan u arkayay 20%kaasi inaanu ina dhaqayn. Marka dee xildhibaankuna inuu aragtida dadkiisa uu iibgeeyaa muhiima. Anuu xildhibaan Kulmiyaa baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, aragtidiisa iyo wixii kale aan u arka cadaaladda ummadda ka dhexaysa labadaasaan markaa dee isku eegayaa. Weliba ta ummaddu inay mudnaanta koowaad kuun lahaato, aragtida labaadna ta xisbigayga inaan iibgeeyo. Marka xisbigaygu 20%ka inuu lagu galo iyo maaragtay halleerida in lagu galo labadaba dee wax cabsiya kama qabno, laakiin haddana markaad golaha joogto ummadda wadajirkeeda Somaliland runtii waxay wax ku wada leedahay aragtida siyaasiga ah, aragtida ka soo baxasa hogaamiyaasha ururada siyaasadda, dadka shacabka ah, dadka maaragtay dhammaan gobollada Somaliland waxay ku iibsamayso inaad ka fikirtaan muhiima. Laakiin runtii waxaa muuqataa inay dee xildhibaano badan aanay aragtida lahayn oo laga yaabo dee inay waxyaabo kala dhaafsadeen. Marka
Maxaad uga jeedaa waxyaabo kala dhaafsadeen, xildhibaan?
dee waxaa suurtagala dana shakhsiya ama dana siyaasadeed oo ay ururada ku jiraan ama xisbiyada ay ku jiraan ay ka leeyihiin. Marka horta waxa ka miisaan culus dadka aad matasho aragtidooda siyaasadeed iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, taasaa ka muhiimsan. Marka dee inahaasumaan odhan karaa aan ku sabayn karnaa.
Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa fariinta aad reer Awdal aad u dirayso haddiiba ay timaado in hadhowti ay soo baxaan sada hadalka kaga dhawaajisay saddex xisbi oo beesha dhexe ah? Maxay noqon kartaa fariinta aad u diri karto beri ay ka hor imaan karaan reer Awdal?
Anigu horta waxun baan dee si guud ugu dirayaa ururada siyaasadda iyo cid kasta. Golayaashu Somaliland baa wada fadhida. Aragtida siyaasigana marka la iibinayo, cid kasta oo damac siyaasiga inay aragtida ka iibiso weeyi, laakiin wixii ka soo baxaa dee aragtidaasi in lagu qancaa muhiima. Marka aragtida waxa weeye inay runtii ururada siyaasadeed arrintaa aanu bogin, wuxuunbay noqon lahayd ama haldheeri ama 20%, labadaa mid unbaa ka iman lahayd aragtidaasi. Marka runtii dee inay waddanka u turaan oo arrintaasina iyaguna ay insha Allah mustaqbalka xeerarkaasi iyo wixii ay ku soo baxeen dee inay u hoggaansamaan. Marka aragtida siyaasigii ama waa midaad jeclaysan karto ama waa mid aanad jeclaysan karin. Marka laakiin aragtida dee in la iibgeeyo oo laga shaqeeyo bay u baahan tahay. Marka ururadaasi runtii rag badan oo hogaaminayay iyo dee haweenba leh inay xildhibaanadooda ku qanciyaan, ay qayb ka noqdaan, ku loobin gareeyaan, ay u codeeyaan. Laakiin waxaad moodaa dee inaanay arrintaasi aad u fahansanayn oo loobinkii loo baahnaa iyo ololihii loo baahnaa iyo ku qancintii loo baahnaa. Marka waxa marka la isku wada geeyo aragtidu wuxun bay soo fadhiisataa codka, codkuna dee wixii lagu kala maaragtay lagu kala baxo dee in la aqbalaa weeyi natiijadu. Marka runtii dee anigu taasun baan doonayaa inaan halkan qodobkaasi aan leeyahay nidaamka doorashadu si inooga qabsoomo dhamaystirkeedu waa inuu madaxweynuhu insha Allah rajaynayo inuu saxiixi doono si aynu doorashooyinkii ugu diyaargarowno. Marka hadday xisbiya tahay iyo hadday ururo tahayba, qolo kastaba doorashadeedii iyo kambeynkeeda ay isu diyaariso. Wixii hawla dee waqtiga hore bay ku wanaagsan tahay. Marka fariintayda ugu muhiimsani waa intaas, Yaasiro.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.